Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Guuleed iyo Suleymaan Maxamed oo ah xeer ilaaliyaha qaranka oo maanta shir jaraa'id ku qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ayaa sheegay in ay u amabaxayaan ka qaybgalka dacwad aafeedka badda oo lagu wado in ay bilaabato bartamaha bishan aanu ku jirno ee March. Guddigan oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed iyo xeer ilaaliyaha qaranka Suleymaan Maxamed Maxamuud iyo xeer ilaaliyihii hore Axmed Cali Daahir, kana mid ahaa madaxdii kasoo shaqaysay furitaanka galdacwadeedka badda Soomaaliya kala hore, iyo Yuusuf Garaad Cumar oo ah ergeyga gaarka ah ee Soomaaliya u qaabilsan badda Cas iyo gacanka Carabta. Xeer ilaaliyaha qaranka dowladda federaalka Soomaaliya oo ka mid ah madaxdii hadallada ka jeedisay shirkan jaraa'id ayaa ku faahfaahiyey sida ay dowladda Soomaaliya u rajaynayso guusha dacwadda marka uu dhageysigeeda soo dhammaado, isaga oo sheegay in dowladda Soomaaliya diyaar ay u tahay ka qaybgalka dacwadda badda oo sida uu sheegay aan laga hagran dhammaystirka tasjiilaadka iyo agabka lagama maarmaanka u ah dacwadda badda.
Xeerka wuxuu tilmaamayo waxay ku dhisan tahay qareennadan doodeeda waxay ku dhisan tahay in Soomaaliya ay dalbanayso in xariiqdinta iyo go'aamada ay gaarayso maxkamadda lagu saleeyo mabaadi'da waaweyn oo uu ka mid yahay equidistance oo ku calaamaysan kuna dhex jira xeerka badda caalamiga. Badda kayska ay Soomaaliya geysatayna waxa uu ku tilmaaman yahay asagana qodobka qaybta 15aad ee xeerka badaha caalamiga.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Soomaaliya Mahdi Guuleed oo asna ka hadlay shirkan jaraa'id ayaa sheegay inay ku hawan yihiin guusha dacwadda badda, isaga oo ka codsaday ummadda Soomaaliyeed iyo warbaahinta in ay doorkooda ka qaataan.
Saaka waxaa farxad noo ah aniga iyo wafdiga ballaadhan ee aad u jeeddaan inaannu aanbabaxayno ka qaybgalka dacwaddii badda ee u dhexaysay dowladda federaalka Soomaaliya iyo dalka Kenya, dacwaddaasoo maraaxiil kala duwan ee soo martay ilaa 2014. Qaybtii hore oo shaqada badankeeda ahayd ee dhegaysiga dacwadda ku salaysan qoraalka iyo caddaymaha. Waxaan idinka codsanayaa, idinna soo jeedinayaa, maadaama halgan ummadeed iyo halgan shacab ay tahay, dacwad taariikhiya ay tahay, hal taaka dhulkeenna iyo baddeenna aynaan ka tanaasulahaynin, rajo weynna aan qabno in doorka saxaafaddii haddaad tihiin muwaadinnimo iyo soomaalinimo idinkaga aadan aad ka qaadataan.
Maxkamadda caalamiga ayaa sheegtay inay tahay fursaddii ugu dambeysay ee dhegeysiga dacwad aafeedka badda Soomaaliya iyo Kenya, kuna beegan bartamaha bishan March sanadka 2021. Waxa ayna diiday in ay dib u dhigto dhegeysiga maxkamadda mar saddexaad ee Kenya codsatay in dib loo dhigo dacwadda, codsigaas oo ay maxkamadda caalamiga ah ku gacan seertay. Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Muqdisho. Maxkamadda caalamiga ayaa sheegtay inay tahay fursaddii ugu dambeysay ee dhegeysiga dacwad aafeedka badda Soomaaliya iyo Kenya, kuna beegan bartamaha bishan March sanadka 2021. Waxa ayna diiday in ay dib u dhigto dhegeysiga maxkamadda mar saddexaad ee Kenya codsatay in dib loo dhigo dacwadda, codsigaas oo ay maxkamadda caalamiga ah ku gacan seertay. Cabduqaadir Xasan Cali, Som TV, Muqdisho.